Ganacsade Axmed Cismaan Geele waa mulkiilaha shirkadda Integrated Shipping Service oo xukuumadda Somaliland sheegtay inay ruqsadii kala noqotay, taas oo la aasaasay sanadkii 2002. Shirkadda Integrated Shipping Service waxay heshiiskii ugu horreeyey oo ay dalka Itoobiya ugu adeegaysa la gashay sanadkii 2009, oo haatan laga joogo 12 sannadood. Wakhtigaas dheerna shirkaddu waxay sugaysay in maalinuun ay dekadda Berbera kusoo xidho markab ay leedahay shirkadda Ethiopian Shipping Line, qorshahaasi oo dhowaan hirgalay kadib markii uu soo xidhay markabkii ugu horreeyey ee laga leeyahay dalka Etoobiya. Kadib guushaasi muddada badan qaadatay ee ay shirkadda Integrated Shipping Service gaadhay, waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqyo lagu hirgelinaya awoodda xukuumadda Somaliland, kuwaas oo ka dhan ah shirkadaasi. Wakiilka diyaaradda Ethiopian Airline ee Somaliland, Cabdiqafaar Maxamuud Ciise, oo uu abti rumo u yahay madaxweynaha Somaliland, waxa uu bilaabay qorshe ka dhan ah heshiiska u dhexeeya shirkadda Integrated Shipping Service ee laga leeyahay Somaliland iyo shirkadda Ethiopian Shipping Line. Socdaal uu ku tegay magaalada Addis Ababa ayaanu shirkadda maraakiibta Etoobiya kaga codsaday inay kusoo wareejiyaan liisankooda wakiilnimo ee Somaliland. 4-tii bishan Julaay ee sanadkan 2021 waxaa magaalada Hargeysa safar ku yimid maamulka ugu sarreeya shirkadda Ethiopian Shipping Line, kuwaasoo socdaalkoodu la xidhiidhay inay goobjoog ka noqdaan markabkii ugu horreeyey ee shirkadoodu leedahay oo kusoo xidhay dekadda magaalada Berbera, iyo sidii ay toos ula kulmi lahaayeen shirkadda maamusha dekadda Berbera ee DP World oo ay macmiil cusub u yihiin. Cabdiqafaar Maxamuud Ciise oo aan joojin damiciisa ayaa mar kale isku dayey inuu carqaladeeyo wada shaqaynta u dhexaysa shirkadaha Integrated Shipping Service iyo Ethiopian Shipping Line, kadib markii uu madaarka Hargeysa kaga hortegay mas-uuliyiinta shirkadda Etoobiya waqti ay soo gaadheen Somaliland, isagoo oo doonayey inuu dejiyo huteello uu sii kareeyey, iyada oo ay goobjoogna ahaayeen mas-uuliyiintii qaabilayey ee ka socday shirkadda Integrated Shipping Service ee Somaliland. Xubnaha ka socday shirkadda Ethiopian Shipping Line ayaa ganafka ku dhuftay qorshaha wiilkan, una sheegay in qaabilaadooda ay mas-uul ka yihiin wakiilada ay Somaliland ku leeyihiin oo ah shirkadda Integrated Shipping Service ee ay heshiiska kula jiraan. Kadib markii uu Cabdiqafaar Maxamuud Ciise ku fashilmay isku dayo dheeraada oo uu doonayay inuu hab qasab ah kula wareego wakiilnimada Somaliland ee shirkadda Ethiopian Shipping Line, waxa uu tegay xafiis kasta oo dowladeed si loo joojiyey in wax dhaqdhaqaaq ah ay sameeyaan mas-uuliyiinta ka socda dalka Etoobiya muddada ay ku sugan yihiin Somaliland, balse ay dadaaladaasi ku dambeeyeen fashilaad, kaas oo ugu dambeynna kasoo dhex hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo amar uu soo saaray oo la sheegay inuu sharciga baalmarsan yahay ku sheegay in xukuumadda Somaliland ay ruqsadii kala noqotay shirkadda Integrated Shipping Service ee uu mulkiilaha ka yahay ganacsadaha reer Somaliland ee Axmed Cismaan Gele. Warqadda ruqsad kala noqoshada shirkadda Integrated ee kasoo baxday wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ay ku xusnayd in dekadda Berbera ay mas-uuliyiinta shirkadda Integrated hab sharciga baalmarsan usoo geliyeen mas-uuliyiinta shirkadda Ethiopian Shipping Line, ayaa wararka xogogaalka ah ee la helaya ay daboolka ka qaadayaan in warbixintaasi ay tahay mid xaqiiqada ka fog, maadaama oo ay xukuumadda Somaliland ogeyd ogolaanshaha ay mas-uuliyiinta Etoobiya ka haysteen shirkadda DP World ee maamusha dekadda Berbera, isla markaana ay ogaayeen wakhtigii ay kasoo degayeen madaarka magaalada Hargeysa. Sida ka muuqata sawirada la qaadayna, maamulaha shirkadda DP World ee dekadda Berbera waxa uu soo dhoweyn iyo martigelin ugu sameeyey xafiiskiisa ku yaala dekadda mas-uuliyiinta shirkadda Ethiopian Shipping Line oo uu weheliyo safiirka Etoobiya u qaabilsan Somaliland. Kulanka labada dhinac dhex maray ayaana lagu falanqeeyey fursadaha ganacsi ee dekadda Berbera, iyada oo maamulaha DP World ee Berbera uu qeybaha kala duwan ee dekadu ka kooban tahayna kusoo wareejiyey mas-uuliyiinta shirkadda Ethiopian Shipping Line, isla markaana guddoonsiiyey hadiyado kala duwan. Haddaba amarada dowladda lasoo dhex mariyey ee ka dhanka ah shirkadda Integrated Shipping Service waxay muujinayaan in aanu weli istaagin dagaalkii siyaasadeysnaa ee lagu waday ganacsade Axmed Cismaan Geele iyo shirkadihiisa kala duwan ee uu Somaliland ka hirgeliyey. Ugu dambeynna Muuse Biixi iyo qoyskiisa ayay u suuro gashay inay la wareegaan guud ahaanba shaqadii shirkadda ganacsade Axmed Cismaan Geele ee Integrated Shipping Service ay u haysay dalka Etoobiya. War maanta soo baxay ayaa xaqiijiyey in madaxda dalka Etoobiya ay ganacsade Geelle ku wargeliyeen in dowladda Somaliland culays ku saartay in laga wareejiyo wakiilnimadii shirkadda Ethiopian Shipping Line, taasoo loo gacan geliyey wiilka uu Muuse Biixi abtiga u yahay ee Cabdiqafaar Maxamuud Ciise, oo horena u haystay wakiilnimada shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline. Qoyska Muuse Biixi ayaa u muuqday inay gaadheen dantii ay ka lahaayeen liisankii ay kala noqdeen shirkadda Integrated Shipping Service, kuwaas oo la wareegay dhammaanba ciddii ay shirkadaasi u adeegi jirtay. Haatan oo ay liisankii dib ugu celiyeenna ay u muuqato in xafiisyo madhan lagu wareejiyey shirkadda ganacsade Axmed Cismaan Geelle. Muuse Biixi oo u danaynaya qoyskiisa ayaana ka baxay ballamo uu la galay Xasan Ciise Jaamac, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo ka mid a mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada, iyo Marwe Edna Aadan Ismaaciil, kuwaas oo dhankooda ilaa hadda aan la ogeyn tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan, maadaama oo ay fashil ku dambeeyeen ballamihii ay Muuse Biixi isku ogaayeen.